Ma dareentaa adigoo xataa cabaya kafee ama bun tabar darro, daal maskaxeed, mid jir ahaaneed iyo weliba waxqabadka maalinlahaaga oo aad u yaraada? Haddaba dhibaatadan keli kuma tihid, waxaa kula qabaa dad malaayiin kor u dhaafaya oo ku nool daafaha caalamka. Waxaana fiidiyogan kooban kugula wadaagi doonaa saameynta ballaadhan ee hurdo yaraantu ku leedahay caafimaadka maskaxda iyo jirkaba. Ugu dambeyna waxaan kugula wadaagi doonaa isla muuqaalkan hababka ama qaabka loo maareeyo hurdo yaraanta loona daweeyo. Soo qaado kuubkaaga shaaha si aan iskula dhamaysano fiidiyogan. Haddii aan ka horeyno dhibaatooyinka ay leedahay hurdo yaraantu ama laga dhaxlo, kow, waxa ay saameysaa garashada qofka ama cognitive effect ayay leedahay. Cilmi baaris la sameeyey waxa ay muujinaysaa in hurdo la'aantu ay dhaawici karto xasuusta qofka oo ay gaabis ku keento waqtiga ay maskaxdu falcelin ku samayso, isla markaana ay adkayso xataa go'aan qaadashada. Laba, waxa ay saameyn ku keentaa shucuurta qofka ama emotional impact. Hurdo yaraantu keliya kuguma keenayso tamar darro, balse waxa ay saameyn taban ku leedahay oo ay ku keentaa dareenka caadifadeed ee maskaxda, taasoo qofka ka dhigta mid aan xasiloonayn, warwarsan oo uu xanaaqu ku badan yahay mar walba, kaasoo dhibaato ku ah xidhiidhka uu qofku la sameynayo bulshada. Qodobka saddexaad, waxa ay saameyn ku leedahay jirka, physical consequences. Hurdo la'aanta joogtada ah waxa ay ku keentaa jirka xanuuno, kuwaasoo khatar ku ah nolosha qofka gebi ahaanteed. Xanuunada ay ku keento ee la ogaaday waxaa ka mid ah wadne xanuun, cudurka macaanka iyo inuu qofka uu fuulo miisaan saayid ah, kuwaasoo dhammaan halis ku ah nolosha qofka bini'aadamka ah. Haddaba waxaan isla wadaagi doonaa xalku waxa uu noqonayo. Habab badan ayaa lagu xaliyaa hurdo yaraanta marka laga yimaado cunida kaniino ama dawooyin hurdo. Qodobka koowaad, sleep hygiene ama waa habraac hurdada lagu saxo. Caado fiican oo hurdo seexasho ah oo aad yeelataa waxa ay noqon kartaa furaha ugu muhiimsan ee caafimaadkaaga iyo farxadaadaba. Kow, waa inaad yeelataa jadwal joogto ah oo hurdo. Xilliga aad hurdada seexanaysid iyo xilliga aad ka kacaysid waa inaad ay ahaataa mid joogto ah. Laba, iska ilaali inaad isticmaashid taleefankaaga gacanta amaba shaashadaha kale ee iftiinku kasoo baxayo. Dhammaantood waxa ay leeyihiin iftiin keenaya in dhiicaanada hurdada qaabilsan ay maskaxdu soo dayso inuu dibdhac ku yimaado, loona sheego in xilligii hurdada aan la gaadhin. Taasina waxa ay saameyn ku leedahay helitaanka aad hurdada helaysid. Saddex, iska ilaali cabitaanka bunka iyo waxyaabaha kale la midka ah, kuwaasoo kor u qaadaya circulationka ama wareegga dhiigga qofka bini'aadanka ah. Qodobka labaad, environmental adjustment wax loo yaqaano ama inaad hagaajiso ood habayso goobta aad seexanaysid. Isbedelo yaryar oo aad ku samayso goobta ama qolka aad seexanaysid, sida inaad ka dhigto qolkaaga mid mugdi ah oo bilaa sanqadh ah, hawo fiicanna leh, waxa ay kaa caawinaysaa inaad si fudud u seexato oo aad hurdada ka bogato. Ugu dambeyntii, hurdo fiican oo seexataa keliya kuma siinayso degenaan iyo farxad, balse waxa ay isbeddel laba ku keenaysaa caafimaad qabkaaga iyo noloshaadaba. Haddaba bilow inaad isbeddel aad samayso oo aad dhaqan geliso hababka aan kuu soo tilmaamay ee kaa caawinaya hurdadaada si aad u heshid hurdo fiican. Oo anigoo ah Doctor Khadar Iid, haddii aad muuqaalkan ka heshay, la share garee oo la wadaag asxaabta ka caawinaysa hurda.